Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay oo uuna ugu horeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyadoo wax laga weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaasoo ay la wareegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa su'aalaha dul huwanayaan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ay faaruujiyeen degmada Aadan Yabaal, halkaasna ay la wareegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qabsashadeeda kadib ayay degmada Aadan Yabaal dadkii ku nool ay dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyeen, taasoo ka mid ahaayeen inay qaar ka mid ah ay gowraceen, qaarna rasaas ay ku dileen, dadkaasoo ahaa dad ganacsata ku nool degmada Aadan Yabaal ahaana shacab, kuwaasoona ka koobnaayeen rag iyo dumar intay ku dileen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ayaa madaxtooyada habeennimadii xalayeed waxaa kulan ku lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, iyadoo inta badan wax la iska weydiinayay istiraatiijiyadda dagaalka in la bedelo si looga dulqaado kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka lagu hayo ku dhowaad 15-ka sano lagana sifeeyo gudaha Soomaaliya.